Waxaan ku sugannahay maanta masaajidkii Abubakar ku magac dheeraa ee ku yaalay xerada Dhagaxley ee qaxootiga Dhadhaab. Insha Allahu hadalka ma badinayo. Waxaan codsanaynaa muslimiinta muxsiniinta, aan ka codsanaynaa masjidkaas inay naga soo caawiyaan karaankooda, wax alla wixii tabartooda ah, dal iyo dibad inta ku dhaqan ama ku nool. Insha Allahu waanan soo ducaynaynaa, horeyna waa loo duceeyey, waan loo ducayni doonaa. Khayr adduun iyo khayr aakhiraba inuu Ilaahay uu siiyo, dembigoodana Ilaahay uu dhaafo, meytaadkoodana Ilaahay u naxariisto yaan ugu ducaynaynaa. Waan loo ducayni doonaa, horeyna waa loo duceeyey. Dadka muxsiniinta waxaan rabnaa masjidka oo dhagax laga dhigay, horeyna jiingad u ahaa, in nagala soo caawiyo.
Taagannahay masjid hadda la jeexay oo bilow ahaa, oo masjid weyn oo jaamic ahaa. Masjidkaas oo la rabo inay dadka muxsiniinta ahaa ay ka qayb qaataan dhismihiisa, dal iyo dibad, rag iyo haweenba, yar iyo weynba, in laga qayb qaato baan insha Allahu tacaala yaan ka codsan haynaa. Waana beyd Ilaahay oo inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir wa aqaama asalaata wa aata azakaah walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin, buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Buyuudda Ilaahay waxaa un camira dadka mu'miniinta unbaa camira, ou nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Man banaa lilaahi masjida bana Allaahu lahu beytan fi ljanna." Ninkii Ilaahay dartii masjid u dhisa oo uga qayb qaata, Ilaahay baa wuxuu uga dhisaa jannada beyt. Marka waxaan muxsiniinta dhammaan, dadka Alla wax siiyey ee wax Alla soo geliya, ka codsanaynaa inay masjidka dhismihiisa nagala soo qayb qaataan oo ay ka qayb galaan. Iyagana waxaan insha Allahu Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahay baaba wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Ina Allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun," buuhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay macooda ha noqdo, macooda Allah ha noqdo, xawaa'ijtooda iyo danahooda dhan Ilaahay macooda ha noqdo. Dadkaa muxsiniinta Ilaahay baa macooda eh, macooda Allah ha noqdo. Nin walba meeshii uu ka sheeganhayo Allah ka sheegasho tiro. Kii xanuunsan Allah ha caafiyo, kii caafimaadsan Allah ha u taam yeelo.
Masaajidkii Abubakar Sidiiq oo Dhagaxley baan maanta joognaa. Waxaa laydiin soo gudbinhayo waxaa weeye aakharadiinna iyo adduunkiinna wax idinkeedan anfacahay. Ninkii wax la baxa, alyad alculyaa khayrun min alyadi sufla, gacanta sarraysa waxay ka khayr badan tahay gacanta hoosayso wax qaadanaysa. Haddii aan karayna cidnaba omaana sheegneen oo cidnaba lamaana wadaagneen, intaan qarsanno baan masaajidka annagu dhisan lahayn kuna cibaadaysan lahayn. Ninka Ilaahay u kasun baana haddee muslim oo dhan buuna u furan yahay. Waxaan idinku soo gudbinayna waxaa weeye inay hawshi naga tabar badan tahay oo meesha la jooga qaaxooti iska tahay, iska tabar yar, oo muslimiinta aanan ka maarmin baan istusnay inaan idiin soo bandhigno. Waxaan rajaynaynaa jawaab fiican oo qiimo badan oo idinkana adduun iyo aakhiraba aad ku liibaantaan inaad ka soo jawaabi doontaan. Meelaad joogtaanba Allah idan barwaaqeeyo. Waxaa badan muslimiinta maanta meel fiicanay wax ku sadaqaystaan in laba waa beyd Ilaahay. Waxaan maaragtay meesha ka jirin meha waxaa laydiin soo duubahayo culayskaa meesha ka jira. Waxaa la doonayaa marka nin walbe ama dalka ha joogo ama dibadda ha joogo, ruux kastoo muslima oo fahmahaya meeshaan wixii ka jira inuu si fiican ooga soo qayb qaato, inaynan u kala hadhin. Nin walowba wixii jeebkaada ku jira unba aakharana kayd kuu ah. Aakhara waxaad adiga dirsato, aakhara akoonkeeda aad ku dirsato, waxaad beyd Ilaahay kula baxdaana ugu fiican. Annagoo muslimiinta kalsooni badan ku qabna, rajaynayna jawaab fiican inay ka imaan doonto, inay masaajidkaa dhisi doonaan, dhammaystiri doonaan, aysan u kala hadhaynin intii baahidiisu ay taagan tahay. Baa waxaan idin leenahay Allah idin barakeeyo, maalkiina maal xalaala Allah ka dhigo, cimrigiinna Allaha dheereeyo, caafimaadkiinna Allaha badiyo, cajiska iyo culaysyada Allah idinka qaado. Ikhwaaniina soo garab qabta, haan nagu sii daynina masaajidka garabka annaga inaad noqotaan baan rajaynaynaa.
Walaalaha muslimiinta muxsiniinta ah meel walba dunida ay ka joogaan, waxaa weeye waxa meesha yaalla aad arkaysaan ee indhihiinna hayaan waa beyd buyuudda Ilaahay ka mid ah. Waa masjidkii weynaa ee laga dhisahayey xarada Dhagaxley ee lagu magacaabi jiray Abubakar Sidiiq. Marka walaalayaal, masjidkaasi umuurtiisa ayaa halkaa loo taagan yahay. Waa masjidka hadda dusheena ka muuqda aasaaskiisii, biraha horteena yaalla iyo carrada intaa kaleeta indhihiina hayaanna, maxaa la dhihi jiray, aad u jeedaan. Masjidkaasi oo ay bilaabeen dad walaalo ah, muxsiniin ah, Ilaahay khayr uu la doonay.
Awalan waxaan leenahay dadka ayaga ah khayr fara badan Allah ku jazeeyo, khayr fara badan Allah ku jazeeyo. Sunno wanaagsan bay u jiideeyeen islaamka, sida xabiibka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Man sanna fi lislaami sunnatan xasanan falahu ajruhaa." Waxaan leenahay sunnadaa wanaagsanay jideeyeen ayaga iyo intii ku dayata khayr fara badan Allah ku jazeeyo insha Allahu tacaala. Waxaan la koobi karin oo xasanaad Allah ka siiyo. Inta dambena waxaan leenahay walaalahaa si wanaagsan sunnada ay jideeyeen annagana aan ku dayanno, xoog iyo xandhaba yaanan u kala harin. Hadday qaybin lasii qaybiyo ahaan lahayd iyo haddii qowl iyo ficil looga qayb qaato intaba ay noqon lahayd. Waxaan leenahay wiilashaasi dhalinyarta ah khayrkaasi bilaabay aan ugu kaalmayno dal iyo dibad meeshii la joogaba. Waan ognahay xawaa'ijtu way iska fara badan tahay, dal iyo dibad meeshii la joogaba owlaaddii baa lagu kadeedan yahay. Insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan oga baryaynaa mid walba oo khayr kaga qayb qaata masjidkaasi Ilaahay inuu khalafkiisa bedel khayr qaba uu siiyo, meytaadkoodana Allah ugu naxariisto, maqanahoodana Allah ku soo aruuriyo, muraadadooda muraadulmuslimiin dhammaanna Ilaahay ku sahlo, maralkoodana Ilaahay ku shaafiyo, moodkana Allah kaga akhiro, musiibo dhammaanteedna Ilaahay kaga
Sadaqada meel walba way anfacaysaa, kii dhintay anfacaysaa, kii noolna way anfacaysaa. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam "Tadaawow mardaakum bisadaqa", cudurkiina ku daaweeyaa la yidhi, macnaha sadaqada ku daaweysta. Ninka xanuunsan way anfacaysaa, kii dhintana way anfacaysaa, kii noolna way anfacaysaa. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala Ilaahay macnaha wixii ninkii wax la soo baxo Ilaahay khayr Allah siiyo, khayr Allah ugu jazeeyo, makaaro xasanaad oo afkooda aan la waynin, salkooda aan la gaarin Allah oga dhigo, meytaadkii ka dhintay Allah ugu naxariisto, bakaaro xasanaad Allah oga dhigo.
Muminiinta waxaan leenahay guriga Ilaahay soo dhisa, waxaanan Ilaahay idinkaaga baryaynaa wixii xanuunsan caafimaad taama Ilaahay inuu siiyo. Mid kasta oo guriga Ilaahay ku soo darsada owlaaddiisii owlaad khayr loo diinta siimi kule inuu Ilaahay aga dhigo. Ilaahay idinkii caafimaadkooda taam Ilaahay yeelo, cidqi cishqi aynu raxmo Ilaahay siiyo, xubullaahi xuburasuul Ilaahay ku arsuqo, owlaadda kuwa xaafidiin oo qaari'iin oo caalimiin oo caamiliina Ilaahay aga yeelo, kuwa baariyaala Ilaahay aga yeelo, kuwa hantidoodiina Ilaahay idinkii tu khayrle Ilaahay ka dhigo. Ilaahay idinkii gurigaa Ilaahay mu'miniinta unbuu u yaalla, gaalada uma yaallo. Mu'miniinta Ilaahay inay wax ku bixiyaan waxa isagana adduun iyo aakharaba Ilaahay uu ku anfaco, amwaadoodii dhimatay Ilaahay uu ku anfaco, owlaaddoodii Ilaahay uu ku anfaco, ayaga uu Ilaahay ku anfaco. Waxay xanuunsan xanuunka Ilaahay kaga qaado, waxay caafimaadsan caafimaadka Ilaahay u siyaadiyo. Mu'miniinta gurigaa Ilaahay dhisayo waxaan leenahay caafimaad iyo cumri dheer, cidqi cishqi aynu raxma yaan Ilaahay idinkaaga baryaynaa.
Adduunkan waa laga tegey, aakhira la tegahayaa. Aakhirada inuu Ilaahay ugu meel qabto. Waxaa intaa raacay wixii xawaa'ij dunyo ah, wuxuu qofku u baahan yahay. Qofka maralkaa Ilaahay inuu ka shaafiyaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Qofka yacni wax la'aanta ay dhibtay Ilaahay inuu wax siiyo. Qofka awlaad la'aanta inuu Ilaahay awlaad siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta inuu Ilaahay ku hanuuniyo. Qofkii masjidkan wax ku soo darsado, masaajidkan insha Allahu tacaala weyn jaamica.